Ninkan khaa'in waaye Xasan Sheekh lahay, aniga ma jecli.
Hadda ugu daran wuxuu hadda wuxuu la dhihi, hadda war baan arkin uu been yahay maqan, iyagaa samaysanaya u malayna. Waxay leeyihiin dowladda federaalka oo imaanaysa Muqdisho, Laascaanood ka qabanayso doorasho afar gobol ah oo toos waxayna. Marka maxaan ku bedelanaa annaga? Waxay ku bedesheen iyagana dhinaca kale Firdhiye raalli buu ka yahay. Waxayse isku haystaan arrintaas madaxweyne ku-xigeenkiisii dadkaygii baba isku direenba sug. Markaas muxuu ku doortay?
Abaya, That's your reality meel ogeyn taa Foosiya.
Muxuu ku doortaa la yidhi marka?
Waxaa iminka ku xigta, iminka waxaa ku xigta.
Dee maya, maxaa ku doorateen?
Waxaad ku dooratay Waxaad ku dooratay walaal, waxaad ku dooratay waxaad hadda ku raacsan tahay wax khalad.
Walaal. Halow.
Waad ku dooranaysaa.
Halow. Halow.
Ha.
Waa hadduu maamulkii oo adduunka dhan intuu halkaas soo istaago waa madaxweyne dictator ah. Hadda maamul waxaan naanay wada shaqayn dowladda la maamuladu waa labo: waa maamul dowladda federaalka hoostaga, aniga raadka ay micneeyey, oo wada shaqaynay, iyo maamul iskii u taaganoo dee dowladdii iyo federaalkiina u taaganoo sida Puntland, Jubbaland oo kale ah, iyo mid dowladda la shaqeeya, maamul ku-xigeen oo kale aho dowladdii wada shaqeynaya, adduunkiisa wixiisa facilitigiisa helaya oo saas waa kaasaan nahay hadda. Marka labada sano dhamaata ayaan rabnaa kii iskii u istaagay oo asaga uu ku dhawaaqay uu madaxweynaha istaagay, kii waa inuu ku bedelaa dee haddii loo sameynaya doorasho. Ma wax bilaasha loo sameynaa marka?
Walaala, fiiri, listen to me. Yeeshe horta ninka meesha ku jira waa madaxweyne waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Habar
Wafdi baa soo socda wiigan hadda waa arka, waxaa la yidhi laasaan maay, laakiin madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhahday laba su'aal, saddex su'aal buu daba dhigay: inaad ku dhufatid qalinka labadii sano ku dhintayba gaarin baad ku dhufat qalinka, markii laba sano gaadho kubaargaar ku dhamaadaan qalin ku dhuftaad ku dhufatid. Adigoo taa samaynina wax doorasho ma dhicisa ilaa August. Markay taa dhammaato August August la gaaro aad ku dhufatid, kadibna aan doorashada qabno. Aad dee tii dee aad kow aad dee adduunka dhulshiisa aad soo istaagtid digtireeto, aad banaanka istaagta lagaa rabaya kow. Haddii taas aada samey iyo taa kow iyo Sanaag, arrimaha ka jira gobolka Sanaag inay wax kala qabto oo laga sameeyo meesha gobol sida Kaalkacyo kale ah oo badhkooda ah kuwii annagana barkeena ah, oo halkaana maamulkaas estbe meesha kasoo gelaysa, annaga iyo reerkaas aan halkaa maamul kalena ku samayno oo ku wadaagno labadaa iyo wax kaloo sheeg. Hadda wuxuu iga maqan yahay wararkaa hadda sheegayeen saddexda hadduu qaban waaya Xasan lagama, laakiin wuxuu waa adduunku waa inaa wax ku bedelataa.
Adigu Xasan wax muku qabanaya kula tahay iyo
Dee ma socon hadduu taa qabanayn futada u sheeg hadde.
Walaal, Xasan dantuu leeyahay waa inuu
Maxaa dadka dhan uga raaci? Dadkaaga dhanaaba diiday markay.
Listen to me, Xasan doorashada sanduuq buu rabaa meeluu geysto oo legal Oo legal inuu helo legal ah.
I don't think so walaala in la qabanayo. Walaal, ma dhici karta dee, iskama dhaca isagoo saddexdaa qaban hadduu qabto.
Waxaweye hadduu imika eeg maamulka Khaatumo isagoon ku dhawaaqin uu sanduuq dhigto, adduunku kama yeerayo, ma fahamti? Laakiin hadduu maamulka Khaatumo imika dastuurka lagu sameeyo, dastuurkan aad qorayso wuxuu la mid noqonayaa dastuurka Soomaaliya, inaad baro saab tahay, inaad baro saab tahay dowladda Soomaaliya hoos tegtid, hadhowna sanduuqa lagu hoos dhigo. Imika waxaa doorasho qof iyo cawda qaban doonaa, aad arki doontaa next bishan soo socota. Ninkii ii sheeg haystay meesha koonfurta ii sheegay, muxuu ahaa maamulkii kale, Lafta Gareen, Lafta Gareen.
Haa, Koonfur Galbeed maya ma og.
Koonfur Galbeed isna wuxuu wadaa doorashadan qof iyo codkaa in la dhigo. Marka taa la arko, la daawado, uu taageerayaa la dhigo.
Dadkii dhan oo Dadkii dhan oo
Marka sheekadan oo dhan walaale, anuu inaan ka hadlayo don't need you, ma rabo, laakiin sheekadan oo dhan Xasan.
Dad waaweyn baan wacay aniga maanta dhow wacaya.
Sax sax, inaad war baa inoo daari doonaa.
Waqtiga imaanaysa, waqtiga waxaa imaanaysa.
Ee, wiil baa Weydiiyey u kaadi bal Weydiinayay ee walaal.
Ku soco, weydii.
Ha, maya, leelaya rabe inaan wax yar u jawaabo qoladan tiimkan leeleyi. Waxa weeye horta waxaan waa siyaasad, ma fahamteen?
Zaynabna u dhiib.
Hadda waa tii ninka uu inoogu faanayey isugle Foosiyo wax yar mutgal.
Ha dhamaysto.
Hadda tu ninka uu inoogu faanahayey Deni iyo Axmed Madoobe baa doortay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona ceeriye, waa tu inoogu faanayey. Marka saas horta oo la socdo wuxuu inay siyaasad tahay, siyaasada qof walba siyaasadiisa iyo systemkiisa uu rabo, ma fahamtay? Midda kale
Xasan berigii hore waan kuu sheegaya, Xasan berigii hore Garow wuu ku guuray, ma ogta? Haddana wuxuu ku guurayaa waa adiga iyo meel kale. Haddana idinkoon baa dooranaya.
Roobdha dhamaysta, Zaynab baan siinay maanta oo dhan fadhiday walaalo.
May waaba dhameeya aniga inay wax siyaasadtan u sheegay gabdhaha.
Waa run.
Ku socda Seynab, Seynab ku socda.
Zaynabay soo dhawow, Zaynab Cali Jaamac. Fawziyan ku dhibinaad hal marsuud.
Waxna waa mashruuc weeye. Nin kale inaad nimankan wadamada madaxdaynoo ahna dhibaatadan wayna ka dayn lahayn haddayda idinku shacabka u tumaynin. Wax Soomaali halkaa gaarsiiyey waa siyaasigan tuugga ah ee nin walba reerkiisa u sacabtumayo. Anigu shakhsi ahaan beesha Hawiye waxaan aaminsanahay inay bal fiican yihiin, dad fiican yihiin. Siyaasi xun oo tuuga in loo maaragtay ama Xasan la yidhaahdo wuu matalaa, Xasan ma matalo Hawiye oo dhan. Hawiye waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, waa nala degaan, maamulkay nagula jiraan. Hawiye anu waxaan dhihi lahaa ha laga fogaado. Ninkii siyaasiga ee wax laga sheegayo waa meesheeda, laakiinse beesha Hawiye waxaan leenahay raalli ahaada. Waan arkay qolal badan oo dad wax ka sheeg sheegayaan. Waxaan la leeyahay D5 iyo Harti iyana ma aaminsaniba anigu, waayo waa mashruuc, waayo waa marka wax la kacsanaya, awr la kacsanaya, wax howlaha laga hadla.
Haye.
Ee D5 ku idinkaa shalay keenay Xasan, soo maaha? Ma cid kalaa keentay?
Haye, dhamayso hadalkaaga, waan ku sugayaa.
Maanta inaad tidhaahdaan Xasan baa sidana iyo Xasan baa keerayo. Xasan iyo Deni hadday ishayaan, danahooda isku hayaan.
Leyla soo qabso.
Midna dantaada ma wado, qof dantaada wada ma jirto. Xasan iyo Deni waxa ka dhaxeeya ee shakhsiyan ah inaad idinku shicibkiina Soomaaliyeed aad midna Deni taageero, midna Xasan taageero, midna Axmed taageero.
Leyla soo qabso.
Anigu waan kasoo horjeedaa totally. Dhibaataduna way naga dhammaan lahayd haddayd idinku taageereen nimankan ood u hiilin lahaydeen hooyada yaanyada gadaysa, wiilka tahriibaya, maamul kastana uu dhalinyaro kasta ay ku yani ku mashquuli lahayd deegaankooda oo ay dhihi lahayd Deni muxuu noo qabtay, Axmed muxuu noo qabtay, intaad Xasan ku mashquulasaan. Horta ka Puntland oo Deni muxuu ku qabtay, ka Jubbaland oo muxuu Axmed ku qabtay, qofka jawaabi kara male, qof ku mashquulsan male. Waa ka baxay.
Walaalay, anaana hadlinayso gabadha ujoole.
Maya, bal gabadha kumeeshiga weydiiya, iyada Xasan muxuu qabtay? Iyada muxuu qabtay?
Maya, u kaadi walaal, anaa kaa horreeya hadline. Walaal, horta Hawiye anaga ma soo qaadin, maana soo qaadin. I don't know inay iga horreyseen sheekada kule.
Way kaa horeysaa baayadada Hawiye wax ka sheegaayo waa
Haa, wallaahi, waa edeb daran yihiin.
Xasan Sheekh waa laga sheegay walaalo, fiiri fiiri.
Waa edeb daran yihiin. Yahay 10 qof kuma hadli karna.
Haye.
Suga.
Haye, maya, Foosi unu sheegayso.
Fawziya waanu sheegaynaa, gabadh baa anaga noo soo kortay, gabadh baanu kaa horeysay, gabadhaan midhaanay dhegeysan, gabadh baa naga horeysay, aan iska tuurna.
Foosi waad qaadanaysaa. Annaga noo soo kortay. Habara soo dhow, shaashadano garaac habarwaaqo.
Haa, maya, markayga hadlayso.
Hadal ha hadal.
Marka Horta Xasan iyo Hawiye.
qaado. Foosi waxaad u sheegtaa, Foosi waxaad ku dhahdaa annagu Xasan kamaan hadlaynay, waxaan ka hadlaynay, anagu waxaan ka hadlay Hawiye kamaan hadlay, Xasan baan ka hadlaynay.
Haa, Xasan baa walaal ka hadlaynay, waan ogahay Xasan uu faa'iido lahayn walaal.
Hadda Xasan wuxuu sameeyey intaad ka hadlaysaan maad ka hadashaan ka deegaankiina muxuu sameeyey?
Walaal u kaadi.
Oo ma oo muxuu difaaco noo qabtay Xasan annaga? Muxuu difaaco noo qabtay?
Walaal u kaadi, anaa deegaan ka hadlaya.
Muuska saara intuu Jubbaland weerarayo.
Dee haya, marba qof haddaa hadashaan.
Shalay dhegeyso.
Nayahe, waa ku dhiba Foosiya, waa ku dhiba Foosiya, waa ku dhiba. Nayahe, muu iska saara argagixisada ku jirta Muqdisho maalin walba qarxinaysaa intuu Jubbaland weerarayo. Ku soco Foosiya, qaado.
Maya walaal, waxba walaal waxba kamaanu sheegin.
Abba wax argagixisa la yidhaahdo ma jirto, mashruuc waaye.
Inaadan waa hadashay, anay maqal dee.
Way jirtaa, waa idoor iyo Hawiye.
Maya, inaadan maqal, inaadan maqal waa hadashay.
Ma jirto. Ma jirto argagixiso walaal.
Inaadan maqal way hadashay. Horta Hawiye waa dad sharaf la meel dega. Dowladana waan wada samaysanay. Dadkana waa kuwii walaalo noqday ee heshiiyey. Waa reer meel degan. Totally Xasan iyo Hawiye isma quseeyaan. Ninkani waa nin Soomaali oo dhan meesha saartay, mandate ku yimid. Xasan Sheekh uu dhammaysanayaa waqtigiisa u haray. Haddii la neceb, haddii la jecel yahayba iyo hadduuna dhibayba. Kolley waqtigiisa waa khasab inuu dhammaysto oo madaxweyne walba uu soo dhammaystay. Waaye Hawiye waxba kamaanu sheegin, weligeyna kama sheegin. Laakiin markaad tiri maa ka hadashaan ka deegaankiina, annaga deegaankeena waa SCC, dee wax dhibaato leh naguma hayo. Horumar baa ka socda deegaankii, dee kuwa deegaankeena horumar baa ka socda. Waxaan ku dhaliilaba ma haye, maxaan ku dhaliilaa? Maxaan ku dhaliilaa? Dee is gacanta horumar baa ka socda, bashbashii barwaaqa waaye. Maxaa rabtira ku dhal? Mideeda kale, maxaa u nacday daaroodnimada iyo hartinimada? Maxaa meelo aabbahay?
Minute ii kaadi inaadeen.
Abba waxaan mashruuc waaye, Daarood hadduu jiro laysku la garaacay ma loo
Adaa mashruuca Hawiyaa, adaa mashruuca Hawiyaa.
Iyadaa mashruuca dee.
Adaa mashruuca.
Wallaahi Wallaahi inaan Hawiye ahay.
Salaamu calaykum.
Hawiya mashruuca muudka gal, markaaga hablaha ku jawaabaan, Leelay, qaado.
Horta abaa ima
Gabdhaha ma kala qabanaa?
Waa mid gala kala qabanay.
Hablaha u jawaabtay, gabadha u jawaabtay.
Horta gabadhan wa ayaa aan u jawaabna marka hore.
Waa Hawiya gabadha maan malaynayaa.
Okay,
Hawiye ma ihi, ma ihi, ma ihi Hawiye.
Adigaa tahay markaa.
War gabadha anaa garanaya, gabadha anaa garanaya.
Laascaanooda sidaa u hadlaysaa maxay tahay?
Maasaa uma hadashay Laascaanood, saa uma hadlaan.
Aba Xamaraan ku koray, Xamaraan ku koray, hayla yaabin.
Maya, dhimaya, waxaa tiri kuwa deegaankiina maa la hadashid, maxaa ka dhiman?
Wax daarooda ma aqaani baaba tiri, wax daarooda ma aqaani baa tiri, Hawiye waa Maa ma taqaanidana dhaafnaya.
Iyo Hartina ma aqaanid.
Walaal tuur, waa dhulka.
Maya, gabadha maagina, gabadha maagina dee gabadha.
No, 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 don't say that. Waxaa hadal anu kuma
D5 dee baasha qaybi, dadka kale aamusiye.
Maya walaala, daaradku waa dhalasho, waa dhalasho weeye, laakiin
Maya, si fiican wax ugu sheega dee, si fiican wax ugu sheega.
Haye.
Waa kala siyaasad duwan anagoo daarood.
Horta gala please, aan ma jeclin layga kala horta gabadhaan dhegeyso walaale.
Haye, mid baan ka galay, haye, ka galay. Mid baan galay, haye, ku soco.
Inaad qabiilkaaga inaad aamintaa kuu qurux badan, ma fahanti? Aniga Hawiye dhiigii shubaya iyo Hawiye ii soo gurmanaya iyo Hawiye hub ii keenaya iyo Hawiye ii ducaynaya toona maara sanadii something. Hawiye dan leh oo sanduuq sita oo doonaya kursi boqortooyaanu samaystana uma samaynayo. Listen to me, anaa is xoreeyey, anaa dhulkayga samaystay, anaa dhigtay.
Leylay, Leylay. Leylay, si reer magaalnimo u hadalday niman Hawiye.
Mee waa ula hadlayaa dee.
Maya dee, niman Hawiye kula deganay.
Gabadh baa ka horeysay, eeg bal.
Dee maya, dowladii dhe dowladda isku qabo Hawiyaha iska taliyo.
Aniga Hawiye kama hadlo. Walaa gabadh yadaa ku tiri lis, iyadaa tiri gabdho Hawiye hadal.
Way kula degan yihiin Hawiye.
Anagoo sheekaysanaynaa.
Dee maya dee, ila way kula dhig baxeene, way kula dhig baxeene, way kula degan yihiin.
Gabadh noo soo
Haye, laakiin eeg, way kula waan og Hawiye way nala degay, laakiin waxay tiri wax daarood leh ma aqaan bay ku tiri.
Maya, taa waa
Dhegeysa Foosiya, qofku suu kuula hadlaa loola hadlaayo.
Annaga Hawiyo reer nala hadlo sida.
Annaga gabadh baa noo soo kortay oo nala hadashay oo na maagtay oo Hawiye ahay nagu tiri.
Haye, waa ku
Foosiya, maad ogeyn? Gabadh baa gabadhan ka horeysay, gabadhii baa anagu markaa la hadalo iska tuuray. Ee gabadhani iyada hadday gabadha SSC Khaatumo tahay, ma inaad tankiisa soo dhowo reer SSC Khaatumo Hawiye hadday reer SSC Khaatumo tahay oo damiir yari ku jiro oo dhiig yari ku jiro, kuwa dariskiina la hadlay, kuwa dariskiina eg may tiraahdeen.
Annaga Hawiyo reer Laascaanood
Wal dariskaagu waa niman Daarooda kula dhishay, midkaan qori kula soo gaadhin ducu kula soo gaadha. Maxay tiri gabadha yar ilmaha laga qaatay, caddaan ka qaatay, Yurub joogtaa. Hooyaday habeenkii telefoonka markaan ka qabtay waxay odhanaysa tiri SSC guul, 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 guul. Waa maamo ugaadeen salkii ku nool, ma fahantay? Adna adoo le gabadh heel ahaanahay baa waxaad leedahay kuwa dariskayga iyo kuwa gane. Xasan dadkaagii dhimanayay buu intuu masaajid soo istaago wuxuu lahaa